Waxaa ugu darnaa horta macallimiinta iyo wuxuba dee imtixaanka horta uguma adkaa isagu iyo dumarna ilaalinayo, dumarkuna xaasidiin weeyaana waxay naarta ugu badan yihiin. Daawud baa soo dira, waxay dhahdeenba Daawud baa noo muuqda mooye warqadiinaba ma aragne.
Waxaan leeyahay cid kastoo soo maraysa waddada imtixaanka annagoo aan maanta gabagabaynay, sidaa aad ugu adkaysay ugu adkee, halkaa ka wada, aniguna waa ku salaamay.
Labadii qof ee is ag fadhiyey kale imtixaan baanu hayn oo waad nagu adkaysay. Marka annagu wax kale ku dhihi mayno, waalidkaygaad kale waalidkaygo kalaa tahe, ardayda naga dambayso un bal sidaa ha u gelin, aakhirana waa la iscadaabayaa.
Maanta waxaa guud ahaanba Somaliland si rasmiya loo soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland ee sanad dugsiyeedka 2023 2024. Halkan oo ah dugsiga Mustaqbal ee magaalada Burco waxaanu kula kulanay qaar ka mid ah ardayda uu maanta imtixaanku ugu soo gebagaboobay halkan. Waxaanaanu ardayda wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxyaabihii kala duwanaa ay kala kulmeen muddadii ay ku jireen imtixaanka. Ardaydu waxa ay sheegtay sanadkan caqabadda ugu weyn ay kala kulmeen dhanka imtixaanka inay tahay kala duwanaansho ay kala kulmeen imtixaanka. Waxaana ardayda dareenkoodii u dhignaa sidan.
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga intaasoo dhan igu soo tabcay. Ugu horreyn hooyaday Aamina Ismaaciil Diiriye oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhiga maadaamaad intaasoo dhan igu soo tacabtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan A+ keeno. Daawudna waxaan ku leeyahay annaga horta si noomaad gelin Daawudow, oo waayo imtixaankii ardaygii labadii qof ee is ag fadhiyey kale imtixaan baanu hayn oo waad nagu adkaysay. Marka annagu wax kale ku dhihi mayno, waalidkaygaad kale waalidkaygo kalaa tahe, ardayda naga dambayso un bal sidaa ha u gelin, aakhirana waa la iscadaabayaa.
Waayahay, caqabadii ugu weynayd ee imtixaanka aad kala kulantaan muddadii aad ku jirteen maxay ahayd?
Waxaa ugu darnaa horta macallimiinta iyo wuxuba dee imtixaanka horta uguma adkaa isagu iyo dumarna ilaalinayo, dumarkuna xaasidiin weeyaana waxay naarta ugu badan yihiin.
Kibirsanku u saarnaa.
Haa.
Daawud baa soo diray.
Daawud baa soo dira, waxay dhahdeenba Daawud baa noo muuqda mooye warqadiinaba ma aragne. Marka annagaba bahal bay noo haysteenba malaayo way naga yaacay.
Waayahay, ma jirtaa cid aad halkan si gaara maanta uga mahad celinayso aad odhan karto inaan maanta halkaas soo gaadho kaalinta koowaad bay ka ahayd amaba waxa weeyaan kow bay ka ahayd lambarka koowaad?
Marka ugu horeysa mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna haga waxaan uga mahad celinayaa waalidkayga intaasoo dhan igu soo tabcay, hooyada ay ugu horeyso hooyada Aamine Ismaaciil Diiriye oo aan leeyahay Ilaahay jannada ha kugu bishaaro.
Maanta waxaad soo gebagabaysay hayaankaaga waxbarasho aad muddo 12 sanaa kusoo dhex jirtay. Xiisadii ugu dambeysay ee imtixaankaaga shahaadiga ah ee dugsiga saraad soo gashay, bal ugu horreyn dareenkaagana la wadaag.
Waa dareenkayga horta dee maanta ayaana soo wada 12 sano ayaa maanta ii soo gabagaboobay. Dee waan faraxsanay, marna waan murugaysanahay. Arday aanu intaasoo ayaanu maanta kala tegaynaa, marna farxad gaara bay ii samaynayso oo maalintii ugu dambeysay iskuul. Halkan waxaan mar kasta hambalyo uga diray ilaa abaalkeeda ma gudi karo. Ilaahay hooyo abaalkaaga jannaha ka dhigo. Hooyadan Cabdi Cano Cabdi Ismaaciil Sugulle Caraale iyo maamulahayga intaaba igu soo tabcayey, Faysal Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Cabdilaahi iyo Maxamuud Maxamed Gorse.
Waayahay, caqabadii ugu weynayd ee imtixaanka kala kulanteen intii aad ku jirteen maxay ahayd?
Dee caqabadu horta way badnaayeen, faa'iidaduna way badnayd. Caqabadii koowaad aan kala kulnay ilaalada ahayd. Markii dambena dee si wacan bay noola macmiileen iyo taliya Axmed Baashaan halkan isna uga mahadnaqayo, noo fududeeyey wax kasta dhammaan iyo macallimiintii. Caqabadda ugu weyneedna waxay ahayd macallimiinta. Markii dambena dee si wacan bay intii maadooyinka dambe noola macmiileen macallimiinta.
Aad iyo aad baan u dhaway walaal. Maanta dareenkayga wallaahi ma soo koobi karo, waayo 12 sano waxbarasho aan waday ayaa soo dhameeyey. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyadii macaan Sareeda Nuur Faarax oo aana la'aanteed heerkan aan maanta taaganahay soo istaageen. Waxaan leeyahay hooyo macaan, abaalkaaga ma gudi karo, Allah abaalkaaga jannaha ka dhigo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardaydayda reer Sheekh Ibraahim dhammaantood. Waxaan leeyahay A+ waa inoo ballana, guusha waydala dhalat.
Waayahay, xiisadii ugu dambeysay baad soo gashay, bal natiijo noocee baad imtixaanka ka rajaynaysaa?
Wallaahi xiisadii ugu dambeysay waan soo galay. Waxaan filayaa aad iyo aad inaan dee meesha u sareysa aan ka gaadhno, maadaama aanu dee annaguna juhdi badan iyo dadaal aanu ku bixinay. Waxaan ilaalinaynaa dee ciidankayga iyo macallimiinteedii ahaayeen ay si wanaagsan noola dhaqmeen.
Maanta waxaad soo gebagabaysay imtixaankaagii dugsiga sare, 12 sana ayaad soo waday hayaankaagii waxbarasho, maantay kuu soo gebagabowday, xiisadii ugu dambeysay aad soo gashay, bal ugu horreyn dareenkaaga nala wadaag.
Wallaahi waxaan dareemayaa farxad oo inaan soo gabagabaynay ah sanad dugsiyeedka 12-ka sano noo soo socday. Farxadtaa nooga weyna ma jirto. Murug noo ah inuu nin imtixaanka naga qaaday 90 kaba noo hanjabayna way jirtaa. Hanjabaadaas ma ardaydu ka cabsadeen imtixaanku form fourka wax oo maaha annagaa idinkule waa imtixaanka iskuulka la iskaga qaaday. Daawudoona waa ku salaamaynaa. Waxaan leeyahay cid kastoo soo maraysa waddada imtixaanka annagoo aan maanta gabagabaynay, sidaa aad ugu adkaysay ugu adkee, halkaa ka wada, aniguna waa ku salaamay.
Waaye, ma jirtaa cid aad si gaara ma halkan maanta uga mahad celinaysa aad odhan kartaa hayaankayga waxbarasho kow bay ka ahayd inay maanta halkan soo gaadho?
Mahadda koowaad horta Ilaahay baa le, mahadda xigtana waalidkayga, hooyadii iyo aabbaha iyo kaalinta labaad ku jira hayaankayga waxbarasho in halkaas soo gaadho.
Maanta kale farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa waqti in badan baan sugaya inaan maanta halkan soo gaadho. Waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid, hooyo iyo aabbo, aana la'aantood halkan soo gaadheen. Waxaan leeyahay abaalkiina janno Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale imtixaanka Somaliland wuxuu ahaa sanadkii ugu adkaa ee Somaliland aanu gallay, imtixaanka ugu adkaa. Daawudna waxaan leeyahay imtixaanka si noomaad gelina, weligaa waxaad ku taamaysaad maanta rug ka dhigtaye, saxa ha noo fududeeyo intaan naga gaadhsiin imtixaanka saxiisa la fududeeyo, maadaama imtixaanku ahaa sanadkii ugu adkaa.
Waayahay, caqabadii ugu weyneyd aad imtixaanka kala kulanteen maxay ahayd?
Wallaahi caqabadii ugu weyn kala kulnay waxay ahayd in labada arday isla fadhiya imtixaanku kala duwanaa. Sidoo kale formaadka imtixaanka loo diyaariyeyna wuu adkaa.
Ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow Galeydh Media. Maanta waxaad soo gebagabaysay hayaankaagii waxbarasho aad soo waday muddo 12 sana ah. Bal ugu horreyn dareenkaaga halkana la wadaag.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karayo, waayo waxaan soo waday 12 sano. Maanta guul baan ka gaaray, insha Allah waxaan rajaynayaa A+. Haa, hooyadii macaan baa ka ahayd, aabbahay baa ku xiga, dhammaan bulshadii reer Sheekh Bashiir aan meel ku wada gelaynay iyo macallimiinteedii inta badan isoo waday ee waxii soo dhigaysay.
Caqabadii koowaad ee waxa weeyaan ama caqabadda idinku weyn ee dhanka imtixaanka idinka haysatay muddadii aad ku jirteen maxay ahayd?
Waxay ahayd imtixaankoo kala duwan oo labadii qofay isku xigaan isku imtixaan ba ahayn. Taasay ahayd caqabadda nagu weyn.
Wallaahi aad iyo aad baan faraxsanay. Waxaan rajaynayaa imtixaankana maarkiis wanaagsan inaan ku baxo. Farxad dhammaan waxaa la wadaagayaa waalidiintayda, hooyada iyo aabbahay oo igu soo tabcay. Mustaqbal wanaagsan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad aabbahay iyo hooyaday oo igula soo dadaalay, marka labaad macallimiintaydii iyo ardaydaydii aan meesha kaga soo wada baxnay iskuulka.
Caqabadii ugu weyneyd ee dhanka imtixaanka aad kala kulanteen muddadii ay ku jirtay maxay ahayd?
Caqabadii imtixaankoo kala duwanaada maahan, wax dhibaato kale may jir.